Oo isaga tegay Muqdisho kadib fashilkii ku yimid shirkii madasha wadatashiga, qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhicisoobay, Puntland oo eedeyn culus u jeedisay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa isaga tegay magaalada Muqdisho kadib fashilkii weynaa ee ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta maamul goboleedyada ee qeybta weyn ka ahaa shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaana ay mar kale u muuqataa in uu si weyn u fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka, maamuladiina ay dib ugu laabteen, islamarkaana ay hadda u muuqato in xaalad kale oo culus ay gelayso siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo la xiriirta xaaladda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta isaga tegay Muqdisho, wuxuuna dib ugu laabtay magaalada Baydhaba kadib maalmo uu ku sugnaa caasimadda. Laftagareen ayaa Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaaday kadib markii la isku fahmi waayey qodobada qaar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo Muqdisho ugu maqnaa ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta dib ugu laabtay Baydhaba, xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi. Laftagareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa lasoo wariyey in ay diideen saxiixa war murtiyeed ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. War kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowaan ayaa lagu sheegay in dib la isugu soo laaban doono 26-ka bishan Oktoobar si loo sii ambaqaado shirka golaha oo fashil kusoo dhammaaday. Shirkan ayaa wajahaya caqabado xooggan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana dhowaan isaga baxay Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dib ugu laabashada Laftagareen ee Baydhabana waxay mar kale ka dhigan tahay in uu fashilmay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, ayna adkaan doonto in mar kale laisu keeno madaxda maamulada iyo Xasan Sheekh, taasoo hadday u muuqato in durbe ay bilaabatay wakhtiga loolanka doorashada Soomaaliya ee xagga siyaasadda, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan uu ku qasbanaan doono in teendhada Afisyooni uu dib ugu laabto. Sidoo kale marka la eego xaaladda ay aada ugu adag tahay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana beesha caalamka ay markan u kuurgelaysaa, sida lagu yidhi warar ka soo baxay ee Qaramada Midoobay, xal u helista mushkiladaha siyaasadeed iyo caqabadaha ka taagan dalkan Soomaaliya. Waxaa Muqdisho soo gaaray dhowaan wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, kaasi oo ay hogaaminayso Marwe Rosemary ee DiCarlo oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda. Marwe Rosemary ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Sidoo kale wasiir Fiqi oo kulan gaara la yeeshay Marwe DiCarlo ayaa uga warbixiyey horumarka dhowaan laga gaaray Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo siyaasadda. Wadahadallada ayaa waxaa xoogga ay ku saareen dib u bilaabista shir golaha wadatashiga qaranka oo lagu wado in mar kale uu furmo 26-ka bishan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen geedi socodka kala guurka Soomaaliya ee ku wajahan howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowda Afrika, iyadoo wasiirku rajo wanaagsan ka muujiyey in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tixgeliyaan soo jeedimaha Soomaaliya. Marwe DiCarlo ayaa dhankeeda ballan qaaday in taageero buuxda loo fidin doono kooxda Soomaaliya ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo wasiir Fiqi uu soo dhaweysay. Waxaana hadday u muuqataa in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu si toosa u faragelinayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, si gaar ah khilaafka Madaxweyne Xasan iyo maamulada oo hadda cirka isku shareeray una muuqato in meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Sidoo kale siyaasadda ayay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud ay kasii gabaldhacayso, maamuladuna lagu sii cadaadinayo in ay diidaan in wax muddo kororsi ah in ay Samaystaan, taasoo lagu qasbayo in gebi ahaan ay ka tanaasulaan wax walba oo ay ku doonayaan in muddo kororsi iyo sidoo kale iska sii joogid xukun ay sii amba qaadaan. Fashilka shirkii Muqdishona wuxuu bannaanka u soo saaray barbilowga ee siyaasadda sii dhammaanaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo in lagu qasbanaan doono in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee fashilmay uu dhabaha u xaari doono kulaabashada teendhadii Afisyooni ee fashilka weyn u ahayd siyaasiyiinta Soomaalida. Markastoo xilligan oo kale la gaarana, siyaasadda Soomaaliya xaaladeedu ay cirka ee kusii furmaysay. Sidoo kale, marka loo eego xaaladda guud ee dalka ka taagan iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee hadda uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay dhammaan muujinayaan in aysan kooxda Villa Soomaaliya ku adkaan doonin siyaasadda, kuna qasbanaan doonto in bannaanka ay soo dhigto wax walba oo wadahadal ah. 2020-kii Xasan Sheekh wuxuu haleeyey u yaqaanay Madoobe iyo Siciid Deni, wuxuuna si joogto ah idaacadaha uga sheegi jiray in la keeno. Xilligaas Farmaajo wuxuu Madoobe iyo Deni u yaqaanay qaswadayaal qaran dumis ah. 4 sano kadib, Xasan wuxuu Siciid Deni iyo Madoobe u yaqaanaa mujrimiin ay tahay in qaranka laga qabto, laakiin Farmaajo wuxuu maanta Axmed Madoobe iyo Deni u yaqaanaa mas'uuliyiin iyo hadiyad Ilaahay xaggiisa ummadda Soomaaliyeed looga soo diray oo wadaniyaal ah. Madaxweyne Xasan ayaa shalay saxsanaa oo Farmaajo ayaa qaswado ahaa, mise Xasan ayaa maanta qarriban oo qarankii duminaya oo Farmaajo ayaa saxsan oo dadka badbaado u ah, mise labaduba waa wadaniyaal ee innaga ayaa ah kuwa wareersan? Xisaabta ku darso, Deni iyo Madoobe iyagu marna isma bedelin ee waa uun isla iyagii. Waxayna u muuqataa in tani ay ku muujinayso siyaasadaha qallafsan ee dalka iyo kala duwanaanshiyaha sii xoogeysanaysa u dhexaysa Xasan iyo maamulada. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ah kadib fashilka shirkii Muqdisho, xilli lagu eedeeyey Xasan iyo kooxdiisa in xaalad kale oo siyaasadeed dalka lagu hay u gelinayaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Lugatoor oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Garowe ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka oo ay haatan kala dhexeyso xiise siyaasadeed oo xoogan. Ilyaas Lugatoor ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey in dhaqaale ku bixinayso qalalaase iyo deganaansho la'aan uu sheegay inay ka abuureyso deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo hadal qaaday xiisada ka taagan gobolka Sanaag, wuxuuna tilmaamay inay ka warhayaan inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay sii hurinayaan colaad ka dhacda halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasuu ku daray in hay'adaha amniga Puntland ay u fasaxan yihiin inay tallaab adag ka qaadaan cid kasta oo ka shaqaynaysa dhibaato ka dhacda deegaanka. Waad arkayseen nin waalan oo lasoo gamaayo Badhan iyo Sanaag baryahan ee marmarayay. Cid walba oo amniga ka shaqaysa waxaan farayaa in aan madaxda lala soo xiriirin ee tallaabo laga qaado, ayuu yidhi Ilyaas Lugatoor. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in qorshahan uu qeyb ka yahay abaabul ay hadda wado dowladda dhexe, kaasi oo ay ku doonayso, sida uu sheegay, inay ku beegsato maamulada dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda culus ee u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Puntland, taasoo saameyn ku yeelatay wada shaqayntii labada dhinac ee Garowe iyo Muqdisho. Waxaana Deni uu markan aaminsan yahay in maamulkiisa laga duminayo Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.